Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan saaxiibada social mediaha, kuwa igala socda websaytyada YouTube iyo barta Facebook aan ku leeyahay. Meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado iyo saacad walbo ay idiin tahay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel walbo aad joogtaan. Hadda arrintan ka hadlayo waa ciwaanka kore ayuu ku qoran yahay. Waxa maanta Muqdisho ka dhacayna runtii waa fadeexad weyn oo soo wajahday dowladdan fudeedka ku dhisanaya madaxweynaha uu ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka dhammaantiin waa idin salaamay. Burhaan Cali Salaad ugaas aadadan kuu salaamaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo horta markii uu joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Shariif Sheekh Axmed, hadda wax walboo dhaca afkaasaa la kala qaadaya. Waxa maanta dhacay weli maysan dhicin inta ay dowladihii ay jireen kumeergaarka ah, kasoo bilaab Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne rasmi oo kumeergaar ahaa, Cali Mahdi waad ogeedeen, laakiin Cabdiqaasim ilaa waxaad ku keentaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, Cabdullahi Yuusuf Allah u naxariisto, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo maantaba ma dhicin in ciidamo ka tirsan kuwii xoogga dalka ay godod sameeyaan. Hadda markii ciidamada godod ay sameeyaan waa arrin weyn, waa fadeexad weyn oo soo wajahday dowladda madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba arrintaas waxa sababta u ah waan sheegayaa, laakiin meediihii markaad fiirisid hadda waa laga hadlaya, dad way ka hadlayaan. Kuwo kale si kale waxaan arkay kuwo qabiil ahaan dowladda Farmaajo ku difaacayo leh ciidamo kumaandoos ah ayaa la wareegay ammaanka Muqdisho. Hadda waa ciidamadaad aragteen oo hadlaya. Turuq wariyo weyn aadan kuu salaamayaa. Hadda waa aragtay, fadlan sii share gareeya videoga. Hadda waad aragteen ciidamadii wadooyinka xere, Ilaaha idinku dhaarshay inay meesha guulwadeen ay jirto. Ciidamadii wadooyinka xirtay ee dhagaxyada dhigayo oo ka soo bilaabay halka la yiraahdo Danwadaagaha ilaa Macruuf Soobe, marka dambe isgooska kilomitr 4 yimid, guulwadeen iyo qabiilnimo. Kuwa waxaa arka qorayo dhahaya bal beenta intaas la eg fiiriya. Kuwa waxay leeyihiin ciidamo kumaandoosa Muqdisho la wareegay. Hadda waa ciidamada kasoo baxay warshada nacnaca kasoo baxay, warshada nacnaca ciidanka kasoo baxay dabaabaadka wata oo militariga. Hadda weligiin waxaas ma aragteen. Halkaas bahasha waxaa gaarsiiyey waa qabyaalad, qabyaalad. Halkaas waxaa gaarsiiyey waa qabyaalad. Soomaalida in runta lasku sheega ma jeclo, Soomaalida in runta lasku sheega ma jeclo. Hadda waxaan idin leeyahay horta Farmaajo qabiil laguma difaaci karo iyo dowladdiisa. Farmaajo iyo dowladdiisa qabiil laguma difaaci karo. Qofkii isku daya inuu qabiil ku difaacaane hadda asaa godka galaya, eber wuu baaba'ayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif iyo dowladihii ka horeeyey markay wax yar ay sameeyaan hadda cirkaasaa la gey jiray. Weli taariikhda ma dhicin ciidamo godood ah oo wadooyinka Muqdisho xirtay, oo wadooyinka Muqdisho xirtay, oo dabaabaad wata oo cabdibilooyin wata. Maxaa u sabab ah? Waxaa u sabab ah fudeedka Farmaajo, waxaa u sabab ah qabyaaladda madaxweyne Farmaajo, waxaa u sabab ah rubaayadda cidlada ah ee madaxweyne Farmaajo uu wado. Madaxweyne Farmaajo ruwaayadda cidlada ah iyo beenta huwa. Hadda hal bil uu jiraa, hal bil iyo maalmo, hal bil iyo maalmo ayuu jiraa. Siyaasi Cali Daacuun aadan kuu salaamayaa. Hadda hal bil, fadlan sii sheergarey, hal bil uu jiraa iyo xoogaha. Maanta waxaa dhacday in ciidamo ka tirsan kuwii xoogga ay xiraan wadooyin Muqdisho ilaa hadda ay xiran yihiin. Markaas bay qabiil ahaan waxay kugu leeyihiin, kuwa waxay soo qoraayeen ciidamo kumaandoosa Xamar la wareegay oo aad u tababaran. Kuwo kale waxay ku leeyihiin baabuurti ayaa taarkooyin la weydiinayay taarko. Haddana baabuurta taargooyinka ma taraafika iyo boolisaa weydiiya ama military dabaabaad wataa weydiiya? Mus wax caqliga galaya la sheegaa. Fiiri, haddii xataa qofka qabyaalad aa ku difaacaysid inaad heerkaas gaartid ma ah. Farmaajo iyo dowladiisu way fashilan tahay. Website waxaa arka qoraayo oo hadda qabyaaladii ah, magac qabiil wata, reerka Farmaajo uu ka dhashay, waxay ku leeyihiin ciidamo kumaandoosa Xamar la wareegay. Kuwo kale waxay yidhahdeen Ha hadda taraafikadii yaa qabanaysa baabuurta. Bal beenta intaas la eg iyo dacaayadaas, war allihiin, waxaas dowladnimo ma naqato. Arrintaasna horumar kuma gaaraya. Farmaajo iyo tiimka la socda ee qaabka qabyaaladeed ugu socda ula socda meel kuma gaarayaan. Waxaa u sababa asoo Farmaajo bil jira in ciidanka, fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif weli lama maqlin ciidanaa gudooday, iyo Cabdullahi Yuusuf, Allah naxariista, ciidanaa gudooday oo mishaar ka cabanayo weli lama maqlin, weli lama maqlin. Maxaa keenay in hadda la yidhaahdo ciidankiyaa gudooday? Maxaa keenay? Waxaa keenay beenta madaxweynaha uu u sheegaya ciidanka. Campaignka markuu gelayay, campaignkiis waxaa ugu weynaa uu yidhi ciidankaa wax u qabanayaa, ciidanka ayaa wax u qabanayaa, mishaaraadaan siinayaa, waxbaan siinayaa. Hadda Farmaajo fudeedkiisa iyo riwaayadda cidlada oo hadda wuxuu isku haystaa in mishaaraadka ay yaalaan madaxtooyada, lacagta madaxtooyada inay taal, lacagta in waddooyinka laga soo aruuriyo. Hadda kuma xisaabtamaya madaxweynaha lacagta ciidanka la siinaya inay tahay canshuurta degada iyo eelaboorka, canshuurta waqti ay kusoo xarooto kuma xisaabtamin madaxweynaha, kuma xisaabtamin madaxweynaha, kuma xisaabtamin in waxa baxaya budget iyo qorshe iyo dhaqaale ay u baahan yihiin. Ciidanku waa sax, xuquuqay leeyihiin, xaq ayay u leeyihiin inay soo baxaan, ay godoodaan, xaq bay u leeyihiin waddooyinka ay xiraan. Maxaa yeelay mishaarkooda ka maqan, waa ciidamo baahan, ciidamo baahan waaye. Marka isweydii, markuu Sheekh Shariif joogay ama Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay, maxay ciidanka ay u godoodi waayeen oo hadda ay u godoodeen? Hadda waxay u godoodeen, hadda waxay u godoodeen waxay arkeen oo Farmaajo ay ka arkeen oo qabyaalad ah oo fudeed ah oo hadda ruwaayad ah. Maanta baraha bulshada fiiri, in yar baa soo qoraysa in ciidamadii ay godoodeen, sawaraa la soo gelgelinaya. Ah, waxaa igu darnaa wariye Farmaajo kureer ah wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada godooda uusan u tagin, arrintan waa mission. Waxaas xishooda in adeeryaaloo gaclay, waxaa idin leeyahay xishooda, barbagaanka iyo dacaayadda iyo riwaayadda raqiiska ah joojiya. Saas dowladnimo laguma noqdo. Ummaddaa kusii kacayso, ummadda inay kacdo ay kala fogaato mooyaane dadka iskuma imaanayaan. Haddaad maanta o dhan been daldashid, been daldashid, Farmaajona been uu sheego, waxba ma soconayaan. Soomaalida waxay u baahan tahay maanta waxqabad. Soomaalida maanta waxay u baahan tahay in hore loo socdo. Hadda shalay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud markay wax yar ay ka halaabaan, nac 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 dadkii dhahay aawo maanta may hadlaan? Ma hadlaayaan. Maxaa yeele kursigii sandaladii ay qaateen, ayakaa sandalada ku fadhiya. Hadda haddii ninka in adeerkaa as leedahay aamusnaan aa ka aamustidu meesha kusii joogi karaa, meesha kuma sii joogi karay. Ogaaw, maskaxda ku darso, ogaaw, maalin maalmaha ka mid ah hadda waa gadoode, waxaan wax ka weyn inay dhacayaan Farmaajo meesha laga soo saarayo. Bahasha waxay ku macdahay in waxa jiro saxda ah oo really ah oo xaqiiqda ah ummadda loo sheego. Shalay idinkaa Sheekh Shariif meeshuu idinka fidhin waaye, idinkaa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu idinka fidhin waaye, Cabdullaahi Yuusuf idinkaa ciirsado meeshuu idinka fidhin waaye. Hadda sax maaha ninkan in adeerkaaga waa inaad wax ka sheegtaa. Godoodka maanta ciidamada ay sameeyeen waa fashilkii ugu weynaa iyo dhabarjabkii Farmaajo taariikhda abid baar ma dhicin ciidamo godoodsan oo mishaar ka cabanaya. Waxaa ugu dambeysay waxaas xilligii hogaami kooxeedada ay u kala xirxirneed Muqdisho. Muuse Suudi meel uu joogay, Maxamed Qanyare meel uu joogay, Cumar Finish meel uu haystay, ninka la yidhaahdo Cabdi Qaybdiid meel uu joogay. Waqtigaasa ugu dambeysay ciidamo godooda wadooyin xirta. Waa dharbaxsho xanuun iyo foolxumo soo wajahday Farmaajo iyo dowladdiisa. Hadda waxaa idin leeyahay, midaa idin leeyahay, kuwa reerka Farmaajo ku difaacayo, ogaada inuusan Farmaajo meel gaari karin. Waxaad ogaataan in arrintan dharbaxsho ay tahay. Waxaad ogaanaysaan oo aan rabaa inaan idiin sheego, hadda been iyo rubaayad cidlo ah oo aad Facebook iyo baraha bulshada iyo qeyle iyo hadal inaad waxba ku naqi karinna ogaada arrintaas, ogaada. Aniga waxaan idin leeyahay, haddaad Huud iyo Ancaam akhrisaan oo aad istiraadaan dadka indhaha qabta, been iyo nacnac iyo sheeko cad iyo hooyadaha os iyo habartaa laankeed iyo bababa iyo waxba kuma naqanaysaan. Horta waa inaad taas ogaataan. Indha cadeys iyo hebelow saas iyo hebelow waxbo meel aad gaaraysaan, Burhaan Cali salaam kuu salaama ogaas, meel aad gaaraysaan iyo meel aad iisheeg tegaysaan ma jirto. Danta miday idinku jirtaa. Waxaa idin leeyahay, dadkiina dhinac ka raaca, dadkiina dhinac ka raaca. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, sidaad been ugu sheegayseen oo laqwi aad ugu akhrinayseen oo aad dhehayseen aabbow Siyaad, umaayey Siyaad, gulwadow Siyaad, baq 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 saad u dhehayseen, Maxamed Siyaad idinkaa meesha ka saaray. Run ma rabtaan? Maxamed Siyaad Barre idinkaa ceeriyo meesha ka saaray. Hadda wuxuu idin siiyey 100 iyo dhowr janan iyo gaashaanayaal sare haddaad meesha ku joogi kartaan. Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariistay, wuxuu lahaa ciidankii ugu xooga badnaa ee Soomaaliya, Africa, Geeska Afrika iyo Africa meelo badan oo ka mid ah. Hadda ciidamadii iyo dabaabaadkii Maxamed Siyaad Barre uu haystay Xamar way joogi waayeen. Waa inaad xisaabta ku dartaan, ogolaada in xaqiiqda la sheego, barbagaanka iyo dacaayadda cidlada ahna oo dadka indhaha ah ku tiraysaan joojiya. Shalay raaliyaad ka aheedeen in Xasan Sheekh Maxamuud wax laga sheego, la caayo. Qofka wax ka sheega waxaad dhihi jirteen waa wadani, waa daacad, waa geesi. Ninka Sheekh Shariif wax ka sheega waxaad dhihi jirteen Allah wadani ninkaan ahayn ma jiro. Hadda maanta waxa dhacay waa ceeb iyo fadeexad weyn oo Farmaajo soo wajahda. Ogolaada, qaata, joojiya beenta iyo barbagaanka meelaha aad wadaan. Hadda adigoo jooga Cabudwaaq aad waxaa rabtaa dadkii Muqdisho jooga inaad adiga ugu warbixisid. Qofkii ayaka ka mid ah wuxuu samaystay 15 Facebook, 15 Facebook. Qofkii Farmaajo kureer ah, hadda halka qof oo Farmaajo kureer ah 15 Facebook uu leeyahay. Mar intuu kaa soo galaa uu kaa caynaa, mar intuu kaa soo waanina oo kaala soo hadlaa, isla 5 daqiiqa kadib meel kaluu kaala soo hadlaa, asaa kusoo waanina. Wuxuu ku leeyahay dowladnimaa la gaaray maanta, qaranimaa loo dhacay maanta, Soomaaliya midowday. Waa asigiya. Haddana meel kaluu kaa soo galaa. Gabadhii hashii gabar waxay leedahay 15 Facebook. Intay kaala soo hadle, intay kaala soo hadle, intay cod kaaga soo duube, intay kaa soo wace, waa isla ayadii. Qarannimaa la gaaray, dowladnimaa la gaaray. Ma aha. Hadda waxaas dowladnimo ma aha, waxaas Soomaalinimo ma aha. Adiga keligaa oo shaksi ah 20 qofood oo Soomaali iskama dhigi kartid. Waxaa danta ay ku jirtaa inaad ogolaataan dowladnimada in la wada leeyahay. Hadda si fiican ii maqla. War raggii idinka horeeyo Abgaal ahaayo, Xasan iyo Shariif, way ogolaayeen dowladnimada inay ummadda ay wada leedahay. Waxay raali ay ka ahaayeen in wax laga sheego madaxdii markaas joogtay. Cabdullaahi Yuusuf Harti ahaa oo Majeerteen ahaa wuu ogolaa in wax laga sheego, 24-ka saac wax laga sheegi jiray. Hadda maxaad ku diidaysaan reerka Farmaajow oo aad beenta iyo dacaayadda iyo raqiiska, waxaan raqiiska iyo lacagaha meelaha aad la wareegaysaan oo dadka aad siinaysaan aad ka faa'iidaysaan? Maxaad ka faa'iidaysaan in qofka idinka mid ah uu samaysto 15 Facebook uu kasoo caytamo? Yaa wax ka bedelaysaan? Ii sheegay, yaa wax ka bedelaysaan? Haddaad samaysataan 50 Facebook oo 50 qofood iyo 200 qofood aad soo fadhiisiisaan oo aad kasoo hadalsiisaan, yaad, ii sheeg, wax ka bedelaysaan? Waxa maanta dhacay waa fadeexad weyn. Waxa maanta dhacay oo ciidamadii qalabka side ee Soomaaliya ay gadoodeen waa dharbaaxsho xanuun badan oo Farmaajo ku dhacday. Waa inaa intaas ogaataan. Weli mana dhicin. Farmaajo maanta miduu ku fikiraa oo aan hubaa, waxaa hubaa madaxweynaheyna inuu fudud yahay. Madaxweyneheyna inuu fudud yahay. Maanta wuxuu ku fikiraa in saraakiisha ciidanka qalabka sida uu kala bedelo, kala bedelo, kuwo badan oo reerkiisa uu kusoo daro, kuwo badan oo reerkiisa ah, abaanduule mid uu ka dhigo, seedka Cabdullaahi Macalin uu ka qaado, taliya ku-xigeenka mid kale uu ka dhigo. Saasuu ku fikiraa, laakiin uma soconayso. Waxaa la rabaa madaxweynaha inuu fikiro. Waxaa la yidhi intaad falin ka fiirso. Soomaalidu waxay tirahdaa intaad falin ka fiirso. Hadda maanta saraakiisha meesha jooga Hawiyaha u badan haddaad tirahdid qalla waan daadinaa, hadda ogaaw ciidankii reerkaasa u badan, kuma soconayso. Ciidankii reerkaasa u badan oo kuma soconayso. Reerka aad leedahay waa ka qaadayaa aa u badan oo guutooyinkii iyo ururadii iyo haysta. Hadda marka waa inaad idinka ogolaataan in dhabta laga sheegi kara madaxweynaha. Aniga maanta waxaan leeyahay madaxweynaha wuu fudud yahay. Adiga wax kale igu naqdi. Madaxweynaha muxuu ku fudud yahay? Madaxweynaha markuu hadlaya hadalkiisa waa speed, tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaato speed, tarabba speed uu hadlaa. Wuxuu leeyahay 30 wax magarataa la dilay. Intuu kasoo boodaa wuxuu leeyahay Jabuuti waa cadow. Intuu kasoo boodaa wuxuu leeyahay Jenaraal Cediid wuxuu ahaa nin dhiiga cab oo dadka laayo, dadka dilo, baabi'iya. Intuu kasoo boodaa wuxuu leeyahay waa in hadda hadalkiisa hadal kontaroolan oo jansuureysan ma aha. Madaxweynaha fudeedka koowaad waa kaas. Labo, madaxweynaha wuxuu ku fudud yahay tallaabooyinka uu qaadayo tallaabooyin uu ka fiirsada ma aha madaxweynaha. Hadda aniga markaa wax naqdinayo waxbaan keenaya. Madaxweynaha tallaabooyinka uu qaadayo tallaabooyin uu ka fiirsado saxsanoo alla ilaahay tallaabooyinkan haddaa qaadid way saxan yihiin ma ah. Tallaabooyin wuxuu qaadaa aad iyo aad u fudud. Wuxuu meesha kusoo wada xariistay dhalinyaro qurbajoog u badan oo Maraykan iyo meelahaas ka tagtay, kuwa reerkiisa u badan ayuu madaxtooyada ku xareeyey. Qof walba intuusan madaxweynaha naqanin Kii dabla ahaa oo telefoonka ka waca xataa wuxuu u ballan qaaday generaal. Hadda waa tallaabooyinka, waa fudeedka madaxweynaha. Madaxweynaha inuu qabyaaladiista yahay buugga uu qoray uu ku caynaayo Cabdilaahi Ciise Maxamuud wax kaga sheegaayo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke wax uu kaga sheegaayo, Aadan Cabdulle Cusmaan wax uu kaga sheegaayo ayaa caddaynaysa, oo Jenaraal Ciidiid uu leeyahay wuxuu ahaa dhiigi cab, dadka laaya, qaa'ina, oo haddana Morgan uu keensaday caleemasaarkiisa. Hadda midaasa caddaynaysa madaxweynaha inuu qabyaaladiista yahay. Ee adiga maxaad igu naqdinaysaa? Waxaa la rabaa inaad wax igu naqdiso. Marka aniga boonti aan kuu sheego, lama rabo inaad hooyada iyo ayeyda iyo aad ku mashquushid. Aniga waxaan ku idhi madaxweynaha hadda tallaabooyinkaas wuu ku qaldan yahay, inuu qabyaaladiista yahay. Cabdullaahi Ciise Maxamuud wuxuu yidhi gumaystuu la shaqeynayay. Aadan Cabdulle Cusmaan uu yidhi, hadda wuxuu yidhi ii sheeg Cabdirashiid Cali Sharmaarke Majeerteen ah saas uu yidhi. Hadda kasoo tag Jenaraal Ciidiid wuxuu yidhi dhigacabi uu ahaa, saas waaye, dilaa aan nixin arxan lahayn uu ahaa. Hadda ninkii dilaaga ahaa markii Maraykanka uu la dirira magacyo qurxoon loo bixiyo, la yidhi geesi waaye, wadani daacad loo bixiyey, saasuu yidhi madaxweynaha. Ay yidhahda ma xuma. Haye, Generaal Morgan oo aad og tihiin ayaa caleemasaarkiis ka qayb gala madaxweynaha. Ciidiidna waa midkuu caynaya, Morganna caleemasaarkii madaxweynuhu ka qayb galay. Hadda arrintaasuu qabyaaladiista ku yahay. Markaan ku leeyahay waa riwaayadiista madaxweynaha oo riwaayaduu jilaa, madaxweynaha riwaayaduu jiro been cidlaha iyo kaambeenkiisa wuxuu ku galay turufo. Madaxweynaha inuu riwaayad jiro, dhalinyaro iyo kuwa reerkiisa iyo kuwaan reerkiisa ahayn oo Soomaali kale ah ayuu 24-ka sac Facebookaas lacag lagu siiyaayo, la yidhahdaa dadka dowladda soo naqdiya caaya gulwada naqda. Hadda waa riwaayad. Hadda Taabid oo aad aragteen Maraykanka in dhalinyaradii Maraykanka laga soo celiyey aad aragteen oo lasoo buriyo Maraykanka iisheeg laga soo celiyey, Taabidkii saxiixayuu rabaa inuu ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Taabid ayuu rabaa inuu guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka dhigo, oo aad og tihiin in Xasan Sheekh ilmihiisa wuxuu u yahay awow. Nuurta Sheekh Maxamuud gabar ay dhashay ayuu Taabid qabaa. Taabid wuxuu qabaa gabar ay dhashay Nuurta Sheekh Maxamuud ayaa ilmo u dhashay. Xasan Sheekh Maxamuud uu qayaanay dadkii Maraykanka jooga asaa soo celiyey. Hadda Taabid waa ninkaas rabaa inuu ka dhigo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Caliyare iyo waxaan jirin iyo kuwo badan oo fududa la socda. Hadda arrimahaas waa riwaayadda. Wuxuu ku leeyahay $100,000 la bixinaya qofka gaari soo sheegta. Hadda riwaayadahaasa ka mid a. Wuxuu ku leeyahay ciidanka bil walba mishaara la siinaya. Hadda riwaayadda aan sheegayo waa riwaayaddaas. Ee qofka waxaa la rabaa qofka markuu naqdinayo inuu yidhahdo war niyow, waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa been ku sheegtay. Hadda aniga sifooyin cadow waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha inuu qabyaaladiista yahay. Dhac waa kuu fasiray. Madaxweynaha waxaan kuu fasiray inuu fudud yahay, oo madaxweynaha waxaan kuu jilciyey inuu riwaayad jiro. Bal adiga wax igu naqdi, reer ahaan madaxweynaha a ku difaacin. Adiga reer dalalka ah ama reerka madaxweynaha ah ama reer kale ahaw, madaxweynaha aniga igama xigtid. Aniga xaq baan u leeyahay sifaha madaxweynaha inaan sheegay dhaqankiisa. Qabyaalad iyo qurunaa ku wadda. Shalay madaxdii ka horeysay markii wax laga sheegayay, qofkii wax ka sheegaya waxay u taqaaneen muwaadin, wadani, geesi, haliyey. Saakay ciidamadii godoodka sameeyey, aniga waxaad rabtaa inay iga dhadhicisaan ciidamo kumaandoos ah caasimadii Muqdisho la wareegay oo amni. War kumaandooska intee ka yimaadeen? Kumaandooska la wareegay intee ka yimaadeen? Kumaandooska la wareegay hadda mareerka Farmaajaa. Aniga waxaas ii sheegaysaan ciidamadan xirtay wadooyinka dabaabaadka watay, kasoo bilaabo danwadaagaha, kasoo bilaabo korontada ilaa sooba xiray, markii dambena lambar 4 xirtay oo mishaarka u doodaayo, ma ciidamo kumaandoosa? In adeeryaalo gaclay, waxaad sheegaysaan waa qaldan yihiin. Waxaad sheegaysaan waa barbagaan. Barbagaanna qofka meel fog kuma gaaro, meel fog. Waa taan hadda, fadlan sii sheergareeye, waa taan hadda aan idiin sheegaayo oo aan idin leeyahay Maxamed Siyaad Barre idinkaa qadka ka saaray, idinkaa lumiyey. Maanta sidaad Maxamed Siyaad Barre u lumisayna waxaad rabtiin inaad Farmaajo u lumisaan. Been baad u sheegaysaan, gurbaanaad u tumaysaan. In wax loo sheega ma ogolidin, dadkii indhaha ka gelaysaan. Waxa fiiri qarniga maanta la joogo, fiiriye waqtiga maanta la joogo, fiiriye. War waa 2017-da. Hadda lama joogo 1969-kii afgambigii kacaanka lama joogo maanta. Maanta ummadda waa ilbaxday. Maanta lama joogo qof qof kale inuu caburin karo. Maanta adiga aniga ra'yi aan leeyahay iyo fikirkayga iyo xorriyaddeeda hadalka iguma caburin kartid. Waa kuu nacasnimo. Hadda inaa adiga aad igu caburisid. Daahir Aadan ku salaamaya. Hadda si fiican ii dhegeysta, fiiri. Aniga maanta fikirkayga cid igu caburin karto Soomaali ma laha, cid ii aamusin kartana ma laha.
Haddii aniga laisku dayay in la aamusiyeyna, boqolaal boqolaal boqolaal, kumanaan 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 aan aamusaynaa jirto. Howshan way soconaysaa iyo halganka iyo howsha socota way soconaysaa. Lagamana yaabo Soomaalidoo dhan inay wada naqdaan guulwade. Guulwade hadda 21 sano Maxamed Siyaada waddankan haystay, waddanka Soomaaliya haystay 21 sano. Laamiyaduu dhisay, wuxuu dhisay, wuxuu qabtay, waad aragteen. Maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday dictatornimo. Waxaa loo diiday dadkuu caburiyey Maxamed Siyaad. Waxaa loo diiday Maxamed Siyaad Barre. Wax runta idiin sheegaa laadihin. Maxamed Siyaad Barre waa ninkii aayado Qur'aan ah oo Qur'aanka ku jira thuluth rubuc yiri ma jiro. Maanta waxay leedihiin geesi buu ahaliyey ah. Aydiidna waxaa leedihiin tuug buu ahaa, qaa'in ah. Bal ka warama waxaas. Anaa waxaas iga dhadhacsiinaysaan. Waxaad leedihiin Liqliqata wuxuu ahaa xaaraan. Waxaad leedihiin Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista, halyeygii Soomaaliyeed oo qaaradda Afrika ii sheeg ninka biladda soo hoyay, waxaad leedihiin gumaystuhu la shaqaynaya iyo Talyaaniga. Haddaba waxaas iga dhadhacsiinaysaan. Maxamed Siyaadna hero uu ahaa. Maxamed Siyaad Ilaah u naxariisto asiga camalkiisa, laakiin YouTube-ka gal, ku qor thuluth rubuc rubuc laga tago. Hadda waxaa idiin sheegaa, fiiriye, warni waxaa la faagfaaga haddii la yidhaahdo reerka Farmaajo uu ka dhashay, baarlamaankii xuriyadda waxay lahaayeen, fiiriye, baarlamaankii kacaanka ka hor doorashada marka la geli jiray oo Aadan Cabdulle lasoo doortay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaa Daarood qabiilka la yidhahdo ugu xildhibaano badnaa Majeerteen. Harti Majeerteen waxay lahaayeen 26 ilaa 27 xildhibaan. Waxaa kusoo xigay Ogaadeen, sideed xildhibaanuu lahaa, iyo Dhulbahante way isku xigeen. Wasangeliyaa kusoo xigay. Mariixaan wuxuu lahaa saddex xildhibaan. Fiiriye, waxaan idiin sheegaa, dadkiyaa laga hadalsiinin. Taariikhda waa wax qoran, taariikhda Soomaalida way qoran tahay. Aniga wax hadda ani aan sheegaya rabitaankayga ma adig Google garee, fiiri magacyada. Waxaan idiin akhrinayaa raggii markaas xildhibaanada ku jiray Daaroodka matalaya, sida u kala matalaya. Majeerteena ugu badnaa xildhibaanadii, ii sheeg, oo 26 lahaa. Hadda afar xildhibaan, saddex xildhibaanaa lahayd adiga ka hor Maxamed Siyaad Barre waxba maad ahayn. Raxma idiin sheegaa, warnio Ilaahay ka baqa. Sandaladan Ilaah baa idin siiyo, maanta Farmaajo madaxweyne ka dhigay, laakiin joojiya nacnacda iyo dadkan mid walba meel uu kasoo hadlaya uu leeyahay aniga Hawiya ahay, anaa Farmaajo taageersan. Hadda qofkaas Farmaajo wuu taageeri karaa, qofkan kale aniga iyo gabadhan hadlaysa iyo Maryan iyo Bartaab Siim, halgamaaga sare Bartaab Siim iyo way kasoo horjeesan karaan Farmaajo. Qofkaas Hawiyaha sooma taageersana Farmaajo, qofkan kale Habargiirta sooma taageersano, qofkan Abgal sooma taageersano Farmaajo, qofkan Shiiqaasha, dadkan badan oo Shiiqaasha sooma taageersano. Hadda aniga waa kasoo horjeedaa. Hadda kuwaas way taageeri karaan, laakiin anaa kasoo horjeeda. Ani shakhsi soo miyi. Aniga waxaan ogolahay madaxweynaha waa madaxweynaheena, waa madaxweynaha 4ta sano ee Soomaaliya. Haddii xumaan uu sameeyana waa la sheegaa, haddii wanaag uu sameeyana waa lagu taageeraa. Hadda intaas waay Xasan Sheikh iyo Shariif iyo waa laga sheegi jiray xumaanta. Aniga qaacidada si fiican u fahmo, walaalayaal, si fiican ii fahantaa isku daya. War malaayiin Shiiqaal ah ama malaayiin Habar Gidir oo ceer ah oo Xasan Sama doorto Bartaab Siim ay isleeyihiin, ama Sacad oo Burhaan Cali Salaad ay isleeyihiin, ama Daacaliso isleeyihiin, aad taageeri karta Farmaajo. Hadda anakana waa kasoo horjeesan karnaa hadafkiisa iyo wuxuu wado, waan diidi karnaa. Xaamud oo hadda ifiirsanaya oo soo gala aan ujeedo Abgaal, Harta Abgaal ah, aad taageeri kara Farmaajo. Boqolaal Harta Abgaal kalena way kasoo horjeesan kartaa, malaayiin Harta Abgaalna way taageeri kartaa. Muna Salaad Gabeero, ina Salaad Gabeero ah, Farmaajo way ka hor imaan kartaa. Kuwo badan oo Maxamed Caddaha oo Wacaysle ah way taageeri karaan. War ogolaada dimuqraadiyadda, ogolaada. Laakiin anaa soo hadlaaya, 20 sheeqalaa soo hadalsiinaya. Hadda anagaa taageersa, war qofkaas wuu taageeri karaa, laakiin aniga xura ah ay qasbin. Hadda xorriyad ma jirta miyaa waddankii? Hadda ma dictator meesha qabsaday iyo kacaan? Gabadhan Xasan Sama doortay mudane ina Cabdullaahi hadda way taageeri kartaa Farmaajo, way kasoo horjeesan kartaa. Yaa walaalkeedna Bartaab Siibna wuu kasoo Daahir wuu isha kasoo horjees, wuu taageeri karaa. Mudane ina Cabdullaahi oo ilma adeer ahna way kasoo horjeesan kartaa. Hadda niyo xorriyadda ma ogolidiin, laakiin waa ku baaba'aysaan haddaad xorriyadda diidaan. Idinkaa ku baaba'ay, ku baaba'ay, waa suulaysaan. Fadlan sii share gareeye. Hadda maanta wixii dhacay oo ciidamadii gudoodka sameeyey, hadda Ilaahay idinku dhaarsha, haddii la leeyahay ciidamo kumaandoosa Xamar ammaankeeda la wareega, ka warama been intaas la eg. Hadda adiga waxaa tidhi ciidamo kumaandoosa Xamar la wareege, Farmaaja hadda hadlayo dhahay mishaarka la fasaxo, mishaarka ciidamada waa la siinaya. Maxaad samaynaya? Beentaa sheegtay, beenta aad sheegtay maxaad samaynaysaa? Adiga inaad been sheegtay, Farmaajo iyo fudeedkiisa hadduu soo fadhiisanayo wuxuu leeyahay waa in ciidanka mishaarka la siiyaa, mishaarka la fasaxaa si degdega, waa in ciidamada mishaarka loo siiyaa. Hadda adigaan yidhi kumaandoosa Xamar la wareegay, maxaad dhihi doontaa?
Walaalow macaan, guul wade waryaa, guul wade faqash doonfaarna kuma dhihi kare. Maxaad dhihi doontaa? Adaa soo qora warkaas, maxaad dhehe? Farmaajihii hadlaayo dhahaayo dhihi doona hadda ciidamada waa in mishaar la siiyaa. Adi maxaa ku jawaabay? Ciidamadii meesha xirta waa in mishaarka la siiyaa. Hadda Farmaajo fiiri inuusan xishoon, wuxuu xiray akoonadii bangiga dhexdhanuu xiray. Hadda meesha dowlad kama jirta miyaa? Hadda akoonadii haddii la xiray, maxaa lagu shaqaynaa? Maxaa ii sheeg dowladda ay ku soconay? Akoonada ma asaa iska leh? Warniyo waxaan oo kale, war waxaan oo kale, ilantan oo kale yaa arkay? War ilantan oo kale madaxweyneheyna maxaa ku dhacay? War fudeedka odayga la hadla, war Ilaaha idinku dhaarshay, odayga la hadla, wax u sheega. Hadda haddii ani hadda kahor waa idiin sheegay, reer baan la hadlayaa. Reerkiinow, qofkiiba oo Farmaajo qaraabe ay yihiin 10 Facebook iyo 15 Facebook uu leeyahay, 10 Facebook. Cabdiraxmaan Cilmi Aadan kuu salaamaya, doctor, kuu jeeda oo soo gashay. Qofkii 10 Facebook uu leeyahay, 10. Gabadhii 15 Facebook leedahay, waa guri joogtay, ma ogtihiin? 15 Facebook. Hadda ayada inta kaasoo caynaysa, inta kaasoo caynaysa, inta kaasoo caynaysa, hadda markaasaa wareeraysa, adina wareeraya. Hadda noocaas ani miyo waxaas ku wareero. Ilaahu maad 100 Facebook yeelatid, 100 Facebook gabar yahay, wiilyahow, maa 200 oo Facebook samaysatid, wax iga gala ma laha. Aniga waxaan dhahayo waan kuu sheegayaa: Farmaajo fudeed, Farmaajo qabyaalad, Farmaajo madaxweynaheena ruwaayadiiste, majaajiliiste. Hadda anaa ku dhahay, maxaad i leedahay adiga? Bal maxaad i dhihi kartaa? Maxaad iga qaadaysaa? Hadda waxaan ku leeyahay aniga, adiga waxaan ku leeyahay, qul muutuu biqaydikum, caridiina ku dhinta, sida dabacasarka iswaalo oo kale u waasha, idinkoo dhan waasha. Hadda waxaa idin leeyahay, waryaa xishooda, ogolaada in la hadlo. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynuu ahaa, 4 sano waddanka maamulayay. Farmaajaha maanta meesha fadhiyaa 24-ka sac wax ka sheegi waaye, ka sheegayo, ka shaqayn waaye. Cunuga Caliyaro la yidhahdo madaxtooyada la joogo Farmaajo, Facebookiisa dhan dib u raac, 24-ka sac Xasan Sheekh Maxamuud ay jiray. Hadda waa ceer ayaan la ah xogaa mantile Facebookiisa Caliyare hadda dib u raac, fiiri, 24-ka sac Xasan Sheekh ay jiray, cid wax dhihi jirta ma laha, caadi wuu dhaleeceyn jiray, wuu cambaareyn jiray. Hadda maxaa maanta loo diidaa? Maanta maxaa isbedelay? Hadda haye, hadda kaaga waa dahab iyo luul aan waxba laga sheegi karin, kan ummadda kalena waxaa waaye adiga u ololeynaya in wax laga sheego waa qalad. Caladaacuuna ujeedaa, siyaasiga weyn Caladaacuun. Caladaacuun waa saaxiibka, waa siyaasi weyn. Hadda kahor Jilic waa lagu xiray inaan waraysta. Hadda Xasan Sheikhu marada ka siibi jiray 24 saac. Hadda maanta wuxuu ku leeyahay Caladaacuun oo saaxiibkay ah oo aan rabin inaan ku fogaado, hadda qabyaaladda waa ceebuu ku leeyahay maanta Caladaacuun. Hadda saaxiibkay hataa aniga aan jeclahay, aniga adigana weligan isku siyaasada ahayd, laakiin siyaasadda waa ku kala guurna maanta. Hadda adigu waxaad aaminsan tahay Caladaacuunow, siyaasiyow, Caladaacuun hadda waa nin oday ah, shirkii Imbagaati ka qayb galay. Cali Daacuun shirkii Imbagaati ka qayb galay, odayaashii shirka Imbagaati hagaayay oo Cali Daacuun ku jiray. Cali Daacuun saaxiibkay qaali u ahaa. Aniga asiga in la dhaleeceeyo, la cambaareeyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ka midaysnayn, laakiin maanta odaygu wuxuu aaminsan yahay, wuxuu ku leeyahay Cali Daacuun commentihiisa fiiri, siyaasigu wuxuu ku leeyahay hadda qabyaalad waa laga tagay, qabyaaladda way dhammaatay, qurinka wuu dhammaaday, hadda maanta midnimaa la gaaray oo Cali Daacuun aaminsan yahay. Hadda ma heshii karno aniga Cali Daacuun saaxiibkay, ma heshii karno. Aniga waxaa aaminsanahay systemka qabyaaladda inuu jiro. Waxaa aaminsanahay madaxweynaha inuu asi wada qabyaaladda. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu isheeg riwaayad jiray. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu fudud yahay. Hadda waa ra'yigayga. Maxaad adiga ii sheeg aad igu naqdinaysaa? Hay naqdinin, aniga ra'yiyaa leeyahay, adiga ra'yi kale leemaaw. Meel soo fadhiiso, 24-ka saac qabiil ahaan ku difaac, reer ahaan ku difaac, tol ahaan ku difaac, Soomaalinimo ku difaac. Daarabtid amaan xura u tahay. Aniga fikirkayga inaan wax dhaleeceeyo xur baan u ahay. Hadda maxaa kaloo jira meesha? Wax kaloo jiro hadda, wax kaloo jira ma ii sheegi kartaan? War adiga waxaan kuu ogolahan kule inaad meel soo fadhiisatid maantoo dhan Farmaajo ammaan. Animaa ku haysto? Kuma haysto. Xura u tahay hadalkaaga. Soo fadhiiso, aniga i cay maantoo dhan. Hadda ninkaas Faysal Beledweyne la yidhaahdo, reer Hiiraanka ah, hadda aniga asiga Ilaahay miduu og yahay aan dhex martay. Aniga asiga 24-ka saacad Sheekh berigu joogo qoorta iskugu jirnay, balogaan saaray marka dambe. Hadda maanta waa kaas, maanta wuxuu ku jiraa campaignka Farmaajo ka dhankaa wuu ku jiraa. Shalay Xasan uu taageersanaa. Qofka maalin walba waa meel. Marka qofka waxaa fiican hadda Faysal waa kaas, waa Faysal Beledweyne, waa caadi xaaladiisa. Hadda caburinta naga dhaafo, walaalayaal. Waxaa idin leeyahay, war mukulaasha.
Haddaad guri kusoo xiratid oo maanta dhan aad garaacdid, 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 hadda way kacaysaa. Marka dambe way kula diriraysaa, indhehe kaala baxaysaa indhaha. Hadda waxaad dandaasanaysaan oo 24-ka saac aad juqjuqeynaysaan, hadda waa mukulaale. Ogaada, mukulaashan waa iska masaakiin, waa iska jiiftaa. Mukulaasha ma dhib badno, laakiin maalintay kacdo, hadda maalintay kacdo mukulaasha, maalintay ay soo jeesato lama celi karo. Waa shabeel oo soo jeesta. Qol ku xir mukulaal, garaac, adaa arki doonee. Xoolaha xayawaanka Ilaahay uu abuuray waxaa ugu masaakiisa mukulaasha. Hadda dadka haddaad taabanaysaan waa mukulaaley. War waxaan idin leeyahay, mukulaashan shabeel waaye, wallaahi waa shabeel oo bilaahi oo tallaahi iyo libaax, libaax. Hadda libaax hakacinina, dhaafa. U ogolaada inay hadlaan, u ogolaada dowladdaa leedihiin oo idinka isxijinaysa inay cambaareeyaan, u ogolaada inay madaxweynaha wax ka sheegaan. Intaas wanaagaa ku jira, wanaaggiina iyo wanaagga Soomaali, Soomaali Maxamed ayaa ku jiray. Intaas ma ogolaanaysaan? Waryaa Faarax Macalin oo muwaadin ah oo wadani waaye. Faarax Macalin maanta wuxuu jooga Xamar. Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane oo aan kasoo hadli doono ayuu u gaambin garaynayaa, oo walaashiis ay haysato qandaraasyada dhan ee Etoobiya federaalka, walaalkiisna gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka uu yahay, uu u sacabtumayaa in waxa uu ka shaqeynaya laga dhigo wasiir. Faarax Macalin shalayna asaa Etoobiya la diriraya. Waraa fiiriye mashruucan cidlada ah oo marna aan leedihiin Etoobiya waa saas, marna aan leedihiin Etoobiya waa walaalaheen. Naga dhaafa. Allihiin alla ma yahay? War allihiin alla ma yahay? War aniga Faysal waa ku salaam saaxiib. Fiiri, aniga waxaan idin siinayaa xoriyad. Adiga xaqaad u leedahay inaad hadashid, fikirkaaga cabirtid. Anigana waxaan xaq u leeyahay fikirkayga inaan cabiro. Xoriyadda hadalka qayb ka mid waa xoriyadda hadalka qayb ka mid ah. Waa aniga kuma lihi wax dil, kuma lihi ala dagaalamo, kuma lihi. Hadda waxaan ku leeyahay, hadda aan hadla iyo ogolaaw, wax aan cambaareeyo, aan sheego, mana ii diidi kartid. Waa isdaaline, fadlan sii sheergareeye. Waa isdaaline, waa iswaale. Maxaa ku keenay? Xabad ku keeni maysid, xabad ku keeni maysa. Ceebaa kugu dhacaysa bis. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, ceebay tacaala ku haysaa. Maanta waxa dhacay oo ciidamada godoodka sameeyey, fudeedka, qabyaaladda iyo rubaayadda aan idiin soo sharaxay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku dhaceen, waana fashil weyn oo soo wajahday dowladda Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay taariikhda ciidamo godood ay sameeyaan, waana dharbaaxsho xanuun badan. Dadki waxay leeyihin layidhi dhaqso waa la bilaaba, hal bil uu joogaa odayga, hal bil, hal bil. Xasan Sheekh dabadiis dab lama shidan, Xasan Sheekh dabadiis dab lama shidan. Farmaajo baahiyuu watay, 100 qof aa la-aanayso, buu 100 qof aa la-aanayso, buu ay ku hayaan Sooma Xamar. Hadda Xamar baahi heer waxaa la maraa. Xamar dekada Muqdisho badeecada kasoo degta, dekada Muqdisho badeecada kasoo degta iyo midda kasoo degta Kismaayo iyo Boosaaso ee Xamar la keeno inay raqiis ay tahay midda kasoo degta Kismaayo iyo Boosaaso ee Xamar la keeno. Heerkaas ayay marayaan dadka Muqdisho ku dhaqan. Dadka Muqdisho ku dhaqan maanta heerkaas ayay gaarayaan. Hadda maxay shidan karaan? Baahiyaaba dadka u dhinteen, baahiya hayse. Dadkii o dhan waxay ku leeyihiin Xasan dabadiis dab lama shidan, Xasan dabadiis dab lama shidan, Xasan dabadiis maxaad tirahdeen? Xasan dabadiis dab lama shidan. Farmaajo maxaa dhacay? Baahiyu noo keenay. Hadda ma 100 qof iyo 200 qofood oo hal mar dhimataa arki jirna? Ilaahana leh, been yaa la sheegini. Hadda Ilaahay u naqda, Ilaahay u tooba keena, joojiya beenta iyo riwaayadda cidlada iyo qabyaaladda iyo jilitaanka beenta naga dhaafa. War allihiin alla ma yahay? Dadkii way la'deen. Meelaa idinkana la soo taagantihiin qabyaaladiyaa joojinay. Hadda qabyaaladan maanta la joojiyey oo shalay jirta ma ii sheegi kartaa? Ani arrintaas rabaa in lii macneeyo bis. Aniga qabyaaladoo dhan waa joojinaa. Aniga qabyaaladoo dhan mar dambe ka hadli maa, wallaahi liga maqlin oo bilah waa idiin dhaaranaa magac Ilaahay. War waxaad ii fasirtaan dadka i daawanayo, qabyaaladda maanta dhammaatay shalay Xasan markuu joogay iyo Shariifna jirtay, intaas bis ii macneeye. Intaas bis, intaas haddaad ii macnaysa, fiiri, intaas haddaad ii sheeg. Faisal wuu dhaafay commentigaaga, cala daacuunna waa ujeedaa. Hadda ayaan anfac oo ku salaamay. Haddaad intaas ii macnaysaan, qabyaaladda waa dhaafaa. Intaas qof ii macneeya bis ii sheegay. Hadda waxaad i tiraahdaa maanta Farmaajo markuu yimid qabyaaladda saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan ay ku dhammaatay, qarannimaa loo gudbay. Shalay Xasan markuu joogay qarannimo ma jirin, Shariif markuu joogayna qarannimo ma jirin. Hadda maanta qarannimadii la helay oo qabyaaladda laga gudbay. Okay, maxaa sababta? Ii sheeg sababta qabyaaladda lagaga gudbay. Waa saan iyo saan iyo saan iyo saan. Farmaajo nidaam xisbiga lagu soo doortay, Farmaajo nidaam saana lagu soo doortay, Farmaajo. Hadda wax ii sheeg.
24-ka saac wacdi cidla ah iyo sheeke cidla luuqa hoose ha igu soo dirin. FIFA Daarood anaaba kule, Daarood FIFA Daarood waa gob, gobta Soomaaliya waay. Maxaa kale? Aniga waxaan la hadlayaa Farmaajaan la hadlayaa iyo qoyskiisa. Midaa idiin sheegayaa hadda, waxaad i tiraahdaan qof inuu bal adiga qiil ii keeno. Waxaa i tiraahdaa waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa qabyaaladda lagaga gudbay oo qabyaaladda lagaga gudbo qarannimada loo aaday. Hadda haddii macquul tahay waa kaa qaadanaya. Weli qof i dhihi kara oo ii sheegi karaa la ah ilaa hadda. Haddaa i tiraahdi Xasan markuu joogo qabyaaladda way jirtay, sababo noocaas iyo noocaas u jirtay. Shariif markuu joogo qabyaaladda way jirtay, sababo noocaas iyo noocaas u jirtay. Cabdullaahi Yuusuf markii uu joogay qabyaaladda way jirtay, sababo noocaas iyo noocaas u jirtay. Maanta oo Farmaajo yimid qabyaaladda noocaan iyo noocaan iyo noocaana lagaga gudbay. Intaas bis deeqsii. Laakiin maanta oo dhan inaad meel soo fadhiisatid qabyaaladiyaa laga gudbay, qabshanta Soomaaliya midowday, waxba ay dhihin. Hadda waa beel. Haddaad Farmaajo wax ka sheegtay qabyaaladiista tahay, waa ogahay. Farmaajo haddaad wax ka sheegtay qabyaaladiista tahay. Abti qabyaaladiista miihi. Farmaajo waa madaxweynahayga, waa madaxweynahaaga, waa madaxweynihii Soomaaliya. Xasan saasuu ahaa, Shariifna saasuu ahaa. Soomaali weyn hadda fiiri, Soomaali weyn Oromaa tahay, Etoobiya tahay, hadda Tigreya tahay, adigana naclad kugu dhacday. Waxaa idin leeyahay aniga su-aal baa idin weydiiyey, lama rabo, ma ogtahay? Fiiri, lama rabo sheeko cidlaa. Hadda carwaakaas maanta aan helo sababta waxa weeyaan Farmaajo qabiil laguma dooranin, dadka oo dhan waa loo sibnaa. War see lagu sibnaa? Ma dadkaa Farmaajo doortay? War adiga wax ifahansiiye. Qofkan wuxuu yidhi Farmaajo dadkaa doortay waa loo sibnaa. War yaa doortay Farmaajo? Yaa doortay? Macnaha dadka doortay wuxuu yahay baarlamaan iyo aqalka sare oo lasoo xulaa Farmaajo doortee. 184 cod uu helay. Xasan intuu helay waa ogtihiin, Xasan intuu helay waa ogtihiin, Shariif intuu helay waa ogtihiine. Yaa waaye dadka doortay? Ma in sanduuq la dhigay ummadda codaysay? Subxaanaka, subxaan Allah, war subxaan Allah, anaa ku leh. Wax ii sheeg cad, wax cad haddaad ii sheegtid waa kaa qancaa, laakiin kaa yeeli maa. Shariif markuu joogana qabyaaladda way jirtay, Xasan markuu joogana way jirtay, Cabdullaahi Yuusufna way jirtay. Maantay qabyaaladda dhamaatay, waxaasay ku dhamaatay idheh. Aniga been iyo nacnac iyo laablaab marawo. Waxaa kutaab Ilaahay aan kugu maraa inaan mar dambe qabiil iyo Farmaajoba aan ka hadlin, laakiin sabab cad ii sheego qabyaaladii lagaga gudbay oo shanta Soomaali loo aaday. Qof ii sheego hala keeno bis, qof ii sheego. Hadda fiiri, adiga raqiib iyo catiibaa garbaaga saaran, anigana sixirka Fahad Yaasiin waa yidhi. Hadda Fahad Yaasiin inuu sixiroo yahay waa oga, aniga waaba ka daran yahay. Bilaahi aragta indhahuna tirabe. Waxaa idin leeyahay dhegeysta, sug, qofkan commentiga dheer soo qoraan fiirinaya. Hadda rufyaan baa tahay, maxay taraysaa? Hadda waa kala iska caytamaysaa. War adiga raqiib iyo catiibaa garbaaga saaran, waxba igu mashquulin aniga. Anigana raqiib iyo catiibaa garbeyga saaran. Allah wuxuu leeyahay maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiib uu leeyahay. Qofka raqiib iyo catiib ayaa garbihiisa saaran. Qofka ma hadlo ilaa uu hadlo raqiib iyo catiibaa qoraayo. Adiga jawaab aan ku qanca aniga isi, intaasaan ku weydiiye, wax kale aan ku mashquulin. Ukaadi, jawaabtu waa weli qabiil laguma gudbin, 4.5 baa wax lagu doortay, laga shaqeeyo sidaa ku bixi lahayn. Waa sax, gabadhan waa runteed. Waxay tiri qabiil lagama gudbin, 4.5 wax lagu doortay, Farmaajona uu ku yimid. Haddaa lagu shaqeeyo 4.5 si laga shaqeeyo sidii lagaga gudbi lahaa, diyaar diyaar inus. Laakiin hadda 4.5 wax lagu qaybsada, Farmaajona lagu soo doortay, qabiilka marka lagama gudbin. Hadda car waa kaase, kulligiin isku taga reerka Farmaajo, waxaan ku qanca ii keena. Aniga waxaan kitaab idinku maray inaan joojin doono, laakiin waxaan ku qanca iima keenaysaan. Hadda waa yahaye, ogolaada marka inaan si xur aan u hadlo. Joojiya taagtaagga iyo nacnacda iyo naqnaqda. Hadday kala wada, aniga Farmaajo miihi. Wax allaala waxaa rabtiin sheega. Hadda caradaada ku dhiman kuleeya, aniga sharaf bay ii tahay. Iska soo hadal adiga, iska soo caytan. Hadda ma ogtahay maanta o dhan haddii lagu caayo naftirkaaga dembigaaga dhaqmaayo, ma ogta? Culays ma laha waxaas. 20-ka Facebook ka soo dagaalan. Waxaa idin leeyahay Farmaajo Ilaah baa quluubtiisa daalacanaya. In Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa lisuwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay qofka jismigiisii siduu yahay iyo ma fiiriyo, Ilaahay wuxuu fiiriyaa quluubta. Hadda Farmaajo ogaada, Ilaahay wuu og yahay quluubtiisa. Waa taas ummadda Ilaahay uu ku salliday musiiba, abaar, 100 qof, 200 qofood maalintii dhimanaysa. Waa kuwaas ciidamadii ay godoodayaan weli aan dhicin. Hadda waa kuwaas dadkii baahi ay u la'anayaan oo meel walba qaati la taagan yahay.
Hadda waa kaas Farmaajo madaxtooyada isku soo xiray, siduu meesha u fadhiistayba salka uu dhigtay. Yaa warkiisa maqlay? Yaa warkiisa maqlay? Islaan Caasho, Caasho la yidhaahdo, qole ay tiri, waxaana naysteeda la yidhaahdaa Caasho Boole ay tiri, oo qabyaaladiista ah, codkeeda aan idiin soo gudbin doono, oo wallahi codkeeda aan idiin soo gudbinaya. Baltoga 88 ayay ka hadli jirto, Hawiyaha ay ku caan jirtay, Hawiyaha 24-ka saac ay caan jirtay. Wuxuu ka dhigay la taliyaha arrimaha bulshada. Haddana markaas ay leedahay Farmaajo qabyaaladiista ma aha. Codka markaa dhegeysta aan naxay. Caasha naagta la yidhahdo reer Maraykanka ah ee Aadan Gebyo uu qabay, hadda la taliyaha arrimaha bulshada ka dhigay. Baaltooga 24-ka sac Hawiyaha ay ku caan jirtay. Maxaad ii sheegaysaan? Isbitaal bay gabar hadda ka hor Hawiye ah dacwad been ah dad hadda waxaas ay leedihiin. Fiiriye, wax ma idiin sheegaa? Yaan isku dambaabin. Adiga haddaa reer dalal tahay ama hoos Farmaajo adeerka u yahay, wax uu kuu qabanayo ma leh. Hadda hadduu wax kuu qabta, dib dambe ay islaami. Marka ugu badato askarigu kaa dhigi karaa iyo sargaal, wax kale uu kuu qabanayo ma laha. Soo gale maanta waxaa idin leeyahay jaanis haysataan, waqtigiina ka faa'iidaysta, waxba yaan is mashquulin. Maanta waqti baa haysataan, jaanis baa haysataan, xilli fiicanaa ku jirtaan, hore u socda, joojiya barbayaanka iyo dacaayadda, ogolaada. 4 sana Xasan Sheekh Maxamuud wax kasoo sheegin, iska dulqaadanayo, la dhaleecaynayo siyaasadiisa, la cambaareynayo. Shariif 24 sac idinka dhahay bijo guduud, Shariif murtad, Shariif muslim, bacba masaajidada kasoo caayi jirteen Nairobi masaajidada. Hadda waxaa idin leeyahay Yurubtan kasoo caayi jirteen xataa. Waxaa idin leeyahay masaajidada Ilaahay, masaajidadu xataa ka baxsan waaye Shariif Xasanaa waroonaaba. Shariif hadda masaajidada xataa uu ka baxsan waaye. Hadda dulqaata, waa la dhaleeceynayaa, waa la cambaareynayaa. Hadda haddaad isleedihiin idinkaa hadli kara oo keli ah, haddaad isleedihiin sii shargareeye, haddaad isleedihiin reerka Farmaajo u kala sho idinkaa hadli kara, cid kale oo hadli karta ma jirto, haddaad isleedihiin, been baad nafsadiina u sheegteen, shaydaanana beentaas idiin sheegay. Dad badan oo hadli karaa jiray, ogaada. Inta la nool yahayna waa la hadlayaa, inta la nool yahayna halganka iyo hoosha iyo ka shaqaynta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gudubka qabyaaladda. Sacdiyo aadan ku salaamaya, abti macaan Sacdiyo Maxamed Rooble, halgamaa sare, abti waa ku salaamaya. Hadda waxaan idin leeyahay idinkaa ka shaqayn kara, anaka oo aan iskaashanaa ka shaqayn karna. Aan ka gudubno qabiilka dadka. Yaasir Alta, maxaa tiri? Farmaajo makuu geeya? Uu yidhi inuu soo qoslay bilaayo u geeya. Aniga waxbaa ii geenin, Ilaahay ima geeyo, Ilaahayna ima tuso. Hadda Ilaahay ima tusoba, maxay ugu geenaysaa? Macnaa u baahan geesmadiisa. Waxaa idin leeyahay niyo Soomaaliya ha laga shaqeeyo midnimadeeda. Aniga baaq baa idiin jeedinaya, Soomaaliya midnimadeeda ha laga shaqeeyo. Soomaaliya qabyaaladda idinkaa waday, qabyaaladda joojiya, qurunka iyo qashinka iyo waxaad wadaan naga dhaafa, hore inaan u soconno ogolaada. Suldaan aadan kuu salaama, Suldaan Sharmaake Sharma. Ee waxaan idin leeyahay hore aan u soconno. Haddaad diidaan, hadda waa idiin sheegay, mukulaasha shabeel waayo, wallaahi mukulaala umalaynaysan waa shabeel. Waxaan idin leeyahay ogolaada. Su-aasha wuxuu yidhi Shariife, waxaan idin leeyahay wuu idhaafo qofkaas commentiisa, qofka Sheekh Shariif ka soo hadlay, Shariif qabiil hee. Hadda waxaan idin leeyahay aniga su-aasha iga soo qanciya idin weydiiyey. Hadda maanta waxa dhacayna waa fadeexad. Waqtigaa idiin wacnaado. Waxaana ka soo hadlaya Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane Faarax Macalin Daware, wuxuu u yimid Xamar, iyo gabadhan la taliyaha u magacaabo Baaltooga qabiilada ka cayn jirtana codadkeeda waa idiin soo daynaya, waa idiin soo gudbinaya hadduu Allah awood le odmo la yihahda Caasho Faarax Macalinna iyo Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Dhaqane xiriirka ka dhexeeyana waa idiin soo gudbinaya caawa amase habeen dambe. Waxaa idin leeyahay waqtigaa idii Ilaahay ha caawiyo ummadda masaakiinta, Ilahay u gargaara dadka abaaraha ku dhimanaya. Hadda waa cuqubo la galay iyo in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim waaye. Ilahay ummadda u gargaaro, Ilahay culeyska ka dulqaado. Waxaa idin leeyahay hadda xuriyadda hadalka hala tixgeliyo, intaas aan ku ballanno. Hadda xur baa u tahay waxaa iga soo sheegtay, anigana xur baan u ahay waxaan sheego. Marka waxaa idin kumaadka kusoo dar, qof baa wuxuu iisoo qoray carab kumaadka kusoo dar, waa kusoo darayaa. Ee waxaa idin leeyahay 50,000 ayaa lagu geliyey, 500,000 ayaa xafiiska Farmaajo Aljaziira iyo meelaha lagu qoraya arkaya soo qorta la yidhahay 500,000 oo dollar xafiiska Farmaajo lagu maalgeliyey oo qarashkeeda laga keenay Turkiga. Hadda heerkaasaan maraynaa maanta, dadkiina baahiya u dhimanayaan, dadkiina baahiya u dhimanayaan. Muwaadin geesi geesi dhalay ba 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 waa naga gateen, waa naga gateen, waa idin, laakiin dadku way idin fahmeen. Kiina ugu jaahilsan oo ugu liita ayaa 10 Facebook leh, midkiina aqoonta lehna wuxuu leeyahay 10 min 10 ah. Hadda 10 min 10 ah.
10 10 ku dhuf uu leeyahay midkiina ugu aqoonta badan, haddii kiina ugu jaahilsan 10-ka Facebook uu leeyahay. Hadda Facebook aa naga gateen, dadkii ajaha wareeriseen, dadkii masaakiinta xerooyinka ku jirayna waxaa siiseen 10 10 dollar. Hadda fiiri, waa isnaqaanaahe. Yaa Facebookana ogaada, mar dhow sharci kulli waa la report garaynaya. Sharcigaaga soo dir ku leeyahay Facebooka. Hadda 100 sharci ma haystaa, hal sharciga haystaa, maxaad samaynaysaa? Hal haddana waxaa idin leeyahay, cagta cagta yaa isku saarine. Idinka qofkii idinka mid a hadda dib u baar car waa kaas a ogolaado qofka comment kasoo caytamo inaa wacdi ma ogolaanayo. Hadda waxaa waaye waa 10 asaa leh, 10 Facebook kana u furan, kana u furan, mobilkana inta u furan, qalab qalab qalab. Hadda waryaada, Ilaahaygiina ka cabsada, Ilaahaygiina ka cabsada idin leeyahay. Soomaaliya maanta qabiil kama gudbin, birina qabiil kama gudbayso. Wuxuu yidhi qofkan haddaa wii idaaro iyo waa walaalo muxuu yidhi ma aqaan. Hadda maantay walaaloobeen, shal walaalo ma aheen. Waryaa fiiri, ummadoo dhan waa walaalo, Soomaaliya o dhan waa walaalaha, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad, Maxamed Gurgaati iyo Habar Gidir iyo kulli waa walaale. Hadda inay walaalo yihiin cid diidan ma lehe. Inama almu'minuuna ikhwa uu Ilaahay yidhiye, fa aslixuu bayna aqwaykum waaye. Hadda anoo sheegin anaka ummadoo dhan waa walaalo ah. Inama almu'minuuna ikhwa, inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna aqwaykum. Hadda dadka waa walaalo, weligooday walaalo ahaayeen, maantay walaaloobeen. Niyo qabyaaladan iyo waxaan aa wadaan meesha kala tagaa idin leeyahay. Odaygana waxaa soo wajahday ceeb weyn iyo fadeexad. Hadda wixii ku soo kordha ciidanka godoodka sameeyey iyo halka bahasha ay ku dambeyso waa idiin soo gudbinaya. Laakiin ha ogaado Farmaajo hadduu isku dayo in ciidanka saraakiishooda waa kala bedela uu yidhahdo, janis uu arko, waa meeshuu asig ku bixi lahaa, uu ku baabi'i lahaa. Ee waxaan idin leeyahay, ciidanka mida wuxuu soo qoray ciidanka maanta uu dhiibay. Hadda waddooyinka ciidanka xirteen barya ciidanka haddii maanta sheegtee 20 sano soo socoto bixiya, xataa ciidanka barya mishaarka ku heleen waddooyinka xirteen iyo xoogay barya maya mishaarka. Nin qori wata awalka hore mishaarkaa barya haddaad siin weysid. Xasan Sheekh Maxamuud mishaar ma bixinin, Shariif Sheekh Axmed intaas ma bixinin. Buu barbagaanka idinkaa daldali jiray. Maxaa yeelay waxaad u daldali jirteen haddii ciidanka markaas mishaar aan la sii jirin, maxay godad u samayn waayeen? Of course maanta aniga fahmi, hore uma fahansanayn. Ciidanka haddii sanad iyo 8 bilood Xasan Sheekh Maxamuud mishaar uusan siinin oo Sheekh Shariifna uu hore sanad iyo 2 sano uusan mishaar siinin, hadda ciidanka maxay godad u samayn waayeen? Ciidanku waa ciidankiiya, ciidan cusub ma ahee. Hadda barbagaan iyo dacaayad idinka aad abuureyseen oo raqiis ah waaye, waa laisla fahmay abti. Haddaa la ogaaday ciidanka o dhan inuu bil mishaar ka maqnaa bis iyo 2 bilood, 3 bilood inay ka maqnaayeen. Haddaa la ogaaday intuu campaignka socday inay lacagta ay ka maqnaayeen. Yaa hadda barbagaankaas iyo dacaayadis idinkaa fidinaayay. Af dheere, Ilaahay kula af dheeraate. Hadda wallahi waa kula baranay af dheernaate, waa wadayna abti macaan. Hadda waxa dacaayadda fidi jiro 24-ka sac dhihi jira ciidanka mishaar ma qaadan. Hadda ciidanka haddaysan awalka hore mishaar qaadan, maxay godad u samayn waayeen oo cabdibilyaal ay usoo qaadan waayeen? Yaa ise maanta ciidanka mishaar la-aan ay naqdeen? Isweydii, of course, adi isweydii, isweydii. Zaaro, Ilaahay kuwaal, Ilaahay waxaan kaaga baryay inuu kuwaalo. Marka waxaan ku leeyahay hadda adi isweydii, adiga inaa isweydiisadaa muhiim ah. Adiga inaa isweydiisto, waxaa isweydiinaysaa ciidanka shalay haddii 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood, sanad mishaar la-aan ay ahaa jireen, maxay ciidanka godood ay u sameyn waayeen oo maanta godood ay u sameeyeen? Yaa hadda waa kaas. Naga waxay tiri hadda naga aamusniyo, adiga naga bax. Hadda aniga kuma soo qasbina, adaa ii soo galay. Hadda adiga beerka caalo goyse, aniga ay aamusin, ay caburin, wallahi ay caburi karin. Waa hadlayaa, xuriyadda hadalka ayaa xakameynaysa, isiinaysa inaan hadlo, inaan hadlo. Xuriyadda hadalka ii ogol, adiga ima xakameyn kartid. Adaa meesha igu soo galay, iska bax. Maxaad aniga xakameynaysaa? Hadda haddaad reer dalool tahayna adaa isku ah, ima xakameyn kartid. Cabud Waaq baa dadkii laga soo aruurinaya, madaxtooyadii la keenayaa. Xamar oo dhan Cabud Waaqaa qabsatay. Waryaada, wax runta kuu sheegaa laada aamus aniga leedahay. Maxaa u aamusaya? Waa hadlayaa, waa hadlayaa, waa hadlayaa. Aniga waxaan xaq u leeyahay inaan hadlo. Aniga fikirkeyga iyo aragtideeda xur baan u ahay. Hooyadee anoo xur bay dhashay. Ilaahay idinkiis anoo xurna waa dhimanaa. Farmaajo iyo tiimkiis ima gumaysan karaan, madaxa cagta lama saari karo. Kacaanna diiday. Kacaankii Maxamed Siyaad Barre markaa maqlay aa kacaan diiday, ma ogoli. Maxaa malaayiin iyo dad ay u dhinteen? Raxma idiin sheegaa, kacaankaa la diidanaa markii la dhimanayo. Maanta inuu kacaan dhashana cid yeelaysa iyo cod ogolaanaysa. War kacaanka maxaa u taqaanin? Kacaanka waa wax kacay oo qabsaday meel oo tooro waa la leeyahay.
Oo cid wax ka sheegi karta aanan jirin. Haddaad saas rabtaan, waa lagu aysaan. Hadda waa lagu aysaan. Caasimadda soo rara. Haddaa rabtaa in la aamuso, Cabud Waaq geeye, Cabud Waaq caasimadda ka dhiga. Billah calaykum, naga dhaafo baashi. Meeshaan ku dhalannay inaan ka hadalno xaqeeda iyo xuquuqdeeda iyo waxay leedahay, xaq baan u leenahay. Inaan iraahdo meeshii dad baa lagu soo qulqulaya, inatarayaa lagu keenay, xaq baan u leeyahay. Minnesota iyo Washington iyo Colomba iyo Bakti iyo Baaq a laga yimid, Xamaraa lagu qulqulaya, inaan dhaho xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Waxaan idiin sheegaa, adiga haddaad Farmaajo taageersan tahay, aniga waa madaxweyneheyga, taageero kale uma hayo. Xasan Nashale madaxweyneheygu ahaa, Shariifna madaxweyneheygu ahaa. Campaignkii aniga Farmaajo ma taageersanayn, laakiin Ilaah baa ka dhigay. Qul illaahu lmaaliku lmulk tu'ti lmulka man tashaa wa tunzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudillu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Si fiican ii maqal, si fiican ii dhegeyso. Mulkiga Ilaaha bixiyey, Ilaahaa siiyey Farmaajo. Hadda ani ma diidi kara, Ilaaha madaxweyne ka dhigay, laakiin ma taageersani. Waxbaan ka sheegayaa, waan hadlayaa, waan cambaaraynayaa, tallaabooyinkuu qaado qaldan waa sheegayaa. Maxaa igu haystaa adi in adeerka waxba ka sheegin? Kaa yeeli maa, abtiyo macaan, abtiyo macaan, kaa yeeli maa. In adeerka ani adigu noo sameyn yahay. Hadda haddaa isxijinaysid, goormuu madaxweyne Soomaaliyeed noqonayaa? Sanad iyo sanad ma gaaraya, sanad madaxtooyada orod buu ugu soo baxaya. Wallahi mooshin baa laga keenayaa. Nimankii shalay eryey ee Uganda Accord iyo Kenya Kampala Accord iyo way joogaan, Addis Ababa Accord, Nairobi Accord, mar dhawaad maqlaysaa. Hadda ogolaada, haddii kale in la hadlo, in la hadlo ogolaada. Cabdullahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, nin military buu ahaa, adag buu ahaa, nin aad iyo aad Etoobiya. Marka dambe inkastoo Etoobiya uu ka shalay, Allah u naxariistee, hadda BM-ka meelaha lagu garaaci jiray, BTM-ka baba, Cali Maxamed Geedi oo saaxiibkiisa uu meesha ka tuuray. Adi Nur Caddo la yidhaaho, saan aho, Nur Cadde xafidullah, Nur Cadde ayaa yimid. Wallahi wax badan ma qaadan, hal maraa la kala tuuray. Nur Cadde saan u ah, nin caqli badan u ahaa, moogta odayga Nur Cadde ah. Hadda nin aamusan u ahaa, hal maruu siibay. Hadda Farmaajo in la siibana waxba ma ah, waxbo ayswaalin. Waa waxaad u tiraahdeen lix sifuu Nabi Maxamed sal alla alay waslam uu ka shaabahaa. Hadda ninka odayga shaarbaha weyn leh oo garka xataa aan fiiri, waxaan idiin sheegaa, Allah wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu faquduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Adi ila dood aniga, shaarbahan weyn oo la deysto, garkoo la xiirto, hadda sunnadii Nabi Maxamed sal alay wasalam ma ahayn. Shaarbahoo la deeyo, garkoo la xiiro, hadda intuu Nabi Maxamed sal alay wasalam se u leedahay Nabi Maxamed sal allah alay wasalam oo khayru khalqillaahi ah uu lix safa ka shaabahaa, se u leedihiin? Waa quluubiyaadka. 100 maraa idiin sheegay. Jaceylka faraha badanna shirkigu dhaliyaa iyo dembi, naceebka faraha badanna shirki iyo dembigu dhaliyaa. Iska dhaafa baashay, idinla fogaanin, baashay idinla fogaanin, joojiya idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyneyaal ka fiican ma arkaysaan. Anaa idin dheh, warkaygana maanta meel ku qora. Been baa iska dhaadhicinaysaa. Intaa beenta aad sheegaysaanna, Ilaahay ummadii Soomaaliyeed waa kaas ku salladay dhibaato iyo abaar iyo waxaysan ka bixin. Warnuu Ilaahay ka baqa, Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay barya. Ninkan Farmaajo ee qabyaalistaha madaxweyneheyna ah, qabyaaladda inuu iska dhaaf, Ilaahay u barya. Ilaahay waxaan kaa baryay, Farmaajo qabyaaladda ka madoobey, Ilaahu fudeedka ka madoobey oo fudeedka ka reeb. Oo Ilaahu waxaan kaa baryay, madaxweyneheyna riwaayadan jilaaya cidlada ah, Ilaahu maskaxdiisa ka saar. Waa u duceeyey. Hadda intaasa ugu duceeyey, waxaan ku duceeyey madaxweynaha hadduu qabyaaladista yahay, carab waa kaas ogolaa inaa aamin tiraahdi. Ma ogolid adiga qabiilkiisa tahay inuu wax kuu qabtaa rabtaa. Haddii madaxweynaheena qabyaaladista uu yahay, Ilaahu qabyaaladda ka saar. Car waa kaas reer dalal iyo reer diini iyo kulli wax aamin soo lahay. Marka war hadduu madaxweynehena qabyaaladista yahay, Ilaahu qabyaaladda ka saar. Hadda cid ogolo ma laha. Dadka soo caytamaa dhan ma ogolo. Waxay rabaa inuu qabyaaladda ay ku programsato oo qabyaaladda wax uu ku wado. Hadda nacas baa tihiin, nacasyo. Ilaahu qabyaaladda ka saar madaxweynehena. Hadduu qabyaaladista yahayba, Ilaahu qabyaaladda ka madoobey madaxweynehena. Ilaahayu hadduu madaxweyneheyna uu fudud yahay, Ilaahayu madaxweynehena hadduu fudud yahayba, Ilaahu sug madaxweynehena, fudeedka kareeb madaxweynehena. Haddii riwaayad iyo meesha uu arkana, Ilaahu riwaayadda ka tirtiro, nin wax qabto, wax qabad la yimaado Ilaahu ka dhig. Aniga anoo Xamar joogo oo dhowr milyan oo qof dhegaysanaysa, aniga waxaan dhihi jiray: Ilaahu Xasan Sheekh Maxamuud Damul Jadiid maskaxdiisa ka saar, Ilaahu Faarax Cabdiqaadir iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed Ilaahu kareeb, aan dhihi jiray. Waraa nacasyaa tihiin. Waxaan idiin sheegaa, yaan laisku mashquulin. Ka shaqeeya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ka shaqeeya sida Soomaaliya u horumari lahayd. Ma aha Soomaaliya midda ku horumari lahayd In Farmaajo qabiilkiisa wax uu qabto. Ma aha Farmaajo inuu fudeed badan u sameeyo, ma aha madaxweynaha inuu rubaayad jiro. Haddaad ogashiin horumarka, waa inaad tiraahdaan: Ilaahayow, Farmaajo hadduu qabyaaladiista yahay, qabiilka ka saar. Maceeba hadduuba qabyaaladiista yahay, Ilaahu ma ogolidiin. Waxaad rabtay inuu wax idiin qabto. Car waakaas qof aamiin dhoo hala arko oo reerkaas ah ma arkaysaan. Hadda waxaa idin leeyahay, waryaada, waad kala cararaysaan, waad kala dhuumanaysaan, idinka dhan, idinka dhanaa kala dhuumanaayo. Runta Rabbiyaa jecel, runta Rabbiyaa jecel. Waxaa tihiinna ma laha. Waxaa idin leeyahay, Ilaahay u barya Soomaaliya inay hore u socoto, Farmaajona Ilahay qabyaaladda uu ka saaro. Laakiin intaad diidan tihiin inuu Ilaahay Farmaajo qabyaaladda uu ka saaro, wallahi ismeel gaareen. Dadka dhanna way arkaya inuu qabyaaladista yahay. Hadda ogaada, Maxamed Siyaad Barre oo adeerkiis ah, oo dabaabaadka ugu badan ee Afrika lahaa, oo ciidamada ugu xooga badanaa Afrika lahaa, oo Etoobiya tii la ogaa ciidankiis, ciidankii markaas jiray ee Soomaaliya ay ku dhigeen ah, maalin cad meesha laga saaray. Hadda guulwadeynta maanta kuwa wada ogaada, hadda ogaada, mid ogaada, reerka Farmaajo ka dhashay wuuba ka dhashay. Laakiin dadka kale guulwadeynta wada oo aan ogahay aniga waxay yihiin iyo sida Xamar ay ugu noolaayeen nabadda ah, oo cidda koortay cid tiraada halkee ka timid, halkee ka imaaday, oo qaarkood Boosaaso laga soo bursaday, Boosaaso laga soo bursaday, ayagoo leeyahay bal iyo wax loo saaray layidhi naago la qabay u dabamareeyeen, Xamar iska yimid oo aan waxba la dhihin. Waxaan idin leeyahay, sharafka iyo ciziga Xamar markaad joogteen aad ku nooleedeen waa ogtihiin iyo waalidiintiina. Waxaan idin leeyahay, gurwadeynta joojiya. Farmaajo qabyaaladda Ilaahay ha ka saaro. Inta idin leeyahay, waqtigaa idiin wacnaado, fadlan sii sheergareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaanta Ilaah idin xifdiyo. Anigana wixii aan qalday waxay u ahaatay nafsadeeda iyo shaydaan, wixii aan saxay oo aan wanaajiyena xag Ilaahay subxaana wa tacaala ay u ahaatay. Dhammaantiin inta i jecel Ilaahay waxaan kaga baryay muraadkooda inuu Ilaahay u sahlo. Inta ay jecleenoo oo hadda qabyaaladda ee wadana, waxaan leeyahay Ilaahay qabyaaladda idinka soo celiyo. Ilaahay idinka dhigo kuwa ogolaada in madaxweynaha wax laga sheego. Ilaahay idinka dhigo. Ilaahay waxaan idin leeyahay, dhammaanteen ana hanuuniyo, waddadii saxdan aan ugu dilo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu dhammaanteen ina xifdiyo, na barakeeyo, owlaadda iyo waalidiintaba Ilahay inuu noo barakeeyo. Inta meesha ku jirta owlaad doonaysana Ilahay owlaadaa siiyo. Dhammaanteen Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa, qof walba muraad buu leeyahay, inuu Ilahay muraadkeena u sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur lmuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alqaasiriin. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa in aakhiro dhammaanteenba Jannatulfirdows alaclaa Ilaahay uu nagu kulmiyo. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa madaxda dowladda xaqa inuu waafajiyo, cadaaladana tuso, insha Allahu tacaala. Dhammaantiina muraadka aad leedihiin Ilahay idiin sahlo. Anigana waxaan mar kale idin leeyahay, waxaan asiibay oo aan wanaajiyey xag Ilaahay ahaadeen, waxaan qalday iyo gaf aan sameeyeyna nafsadeeda iyo shaydaanay ahaadeen. Inta isoo caysayna oo hadda labaatanka Facebook leh, qofka hal Facebook leh waa iska cafinayaa, laakiin qofka 20 Facebook leh hadda aakhiriya xag Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.